Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roorna waxaa ka mid a: Bangiga Adduunka ayaa shaaca ka qaaday inay deyntii ugu horreysay ee muddo 30 sannadooda ay siiyaan dalka Soomaaliya ay siinayaan dowladda Soomaaliya. Deyntaasi waxay dhan tahay 80 milyan oo dollar. Wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka qayb gelaya shirka hogaamiyeyaasha caalamka ee ka socda magaalada New York ayaan ka waraystay fariinta sanadkan uu ka sida dalka Soomaaliya ee uu gaarsiinayo beesha caalamka. In ka badan 800 oo shil ayaa sanadkan ilaa imika ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ku dhintay dad fara badan, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Guddoonka baarlamaanka ayaa maanta kulan la qaatay culimada waaweyn ee Somaliland. Waxyaabihii ay ka wada hadleen warbixin ayaanu idinka haynaa. Sacuudi Carabiya ayaa bilowday tareen aada u dheereeya oo isku xidhaya labada magaalo ee barakaysan ee Maka iyo Madiina. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Waa magaca Maxamed oo sanadkan mar kale safka hore kaga jira magacyada ugu caansan ee caruurta dhalata loo bixiyo ee waddanka Britain, laakiin dood baa ka taagan. Dooddaasi maxay tahay? Waa inoo goordhow. Bangiga Adduunka ayaa shaaca ka qaaday in markii ugu horreysay muddo 30 sannadooda ay dowladda Soomaaliya siinayaan deydna 80 milyan oo dollar. Waxaana la sheegay in lacagtaasi wax lagaga qabanayo adeegyada dadweynaha iyo sidii dib loogu habayn lahaa baa layidhi waaxda maaliyadda. Arrintan ayaa Baanka Adduunku waxaa shaaca ay ka qaadeen maalintii Salaasadii ee shalay ahayd. Bangiga Adduunka ayaa waxa ay dib u bilaabeen xidhiidhkii ay la lahaayeen dalka iyo dowladda Soomaaliya sanadkii 2013-kii. Deyntan Baanka Adduunku uu siinaya dalka Soomaaliya ayaa waxay noqonaysaa baa la yidhi astaan weyn oo muujinaysa horumarka iyo dib u dhiska ka socda dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin baanka ka soo baxday. Bangiga Adduunku waxaa kaloo ay sheegeen in ay kala shaqaynayaan dowladda Soomaaliya sidii loo hagaajin lahaa adeegyada, khaasatanna dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka, iyo sidii dadka dalka Soomaaliya ay u heli lahaayeen biyo nadiifa, iyo waaxda tamarta iyo weliba maaliyadda. Dhaqaalaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa lasii saadaalinayaa inuu kobci doono ilaa 3.5% amaba 4.5 sanad kasta, marka laga bilaabo sanadka 2019-ka ilaa laga gaadhayo sanadka 2022-ka. Bangiga Adduunku waxa ay sheegeen in waaxda xoolaha iyo beeruhu ay yihiin lafdhabarta dalka Soomaaliya oo dhibaatooyin xooglina ay ku yimaadeen bay yidhaahdeen, oo markaasi loo baahan yahay in lasii wado bay yidhaahdeen sidii loo dardargelin lahaa adeegyada waddanka Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca maaliyadda, gaadiidka, isgaadhsiinta. Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ayaa Sanduuqa Lacagta Adduunku waxa ay sheegeen iyaguna in la filayo in dhaqaalaha dalka Soomaaliya uu kobci doono in ka badan 3%. Waxaana ay sheegeen oo kale in sanadkii tegay ee 2017-kii dhaqaalaha Soomaaliya uu kobcay 2.3 amaba ilaa in ku dhow 2.5%, iyadoo laga soo kabanaya bay yidhaahdeen abaarihii Soomaaliya ku dhuftay sanadkii aynu ka soo gudubnay. Wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa haatan ku sugan Magaalada New York waxaa halkaasi uu kaga qayb gelayaa shirka hogaamiyeyaasha caalamka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee sanadkan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sanadkan iyo kii horeba ka baaqday inuu ka qayb galo shirkaasi. Haddaba Soomaaliya waxaa matalaya wasiirka. Maraan telefoonka New York maanta kula hadlay ayaa ugu horreyntii waxaan weydiiyey fariinta sanadkan uu ka gudbinayo Soomaaliya ee uu u gudbinayo beesha caalamka.
Guud ahaan shirarkan oo kale marka la yimaado, waxay dalalku soo jeediyaan wixii dalkooda, xaaladda dalkooda ku sugan yahay, wixii ka qabsoomay, waxaa maaragtay, maxaa la yihahdaa, caqabadaha jira, horumarka la gaaray iyo rajadu sida ay tahay iyo waxyaabaha la rajaynayo inay u qabsoomaan dalka.
Wasiir, khudbaddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu shirka ka jeediyey waxa uu aada uga dayriyey waxa loo yaqaano globalizationka ama dunida sida weyn isugu furmaysa. Wuxuu sheegay in Maraykanka iyo arrimihiisa uu xoogga saarayo. Soomaaliyana waxay ka mid tahay waddamada aadka ugu tiirsan taageerada Maraykanka. Marka arrintaas sideed u aragteen?
Annaka xiriirka iyaga aanu Maraykanka la leenahay waa mid fiican. Waxaanu rajaynaynaa inuu sidaas ahaado ama kasii fiicnaado. Qarannimadooda iyagaa iskale go'aankeeda.
Mudane wasiir, madaxweyne Farmaajo shirka sanadkan kamuu soo qeybgelin, muxuu u baaqday?
Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu qiimeeyo maaragtay xaaladaha jira. Marka kan wuxuu goostay inuu dalkii joogo oo arrimo muhiima oo uga muhiimsan inuu, maxaa la yidhahdaa, shirka New York tago uu maaragtay uu ku mashquulo, culayska saaro. Marka wax maaragtay qariiba maaha, wax lala yaabo maaha in madaxweyne ka baaqdo oo wasiirkiisa u diro.
Laakiin mudane wasiir, dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya waxay tilmaamayaan in xaaladdii ammaanku, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay aada uga soo dartay, dilal fara badani ay dhacaan. Madaxweynuhuna ballanqaadkiisii hore uu ahaa in safaradiisa debadda uu aada iyo aada u yarayn doono, laakiin ay aada iyo aada u bateen. Marka sababtaa ma loo tirin karaa ta madaxweynuhu u baaqday?
Hadda sidaa warka u dhigtay dadkaa falanqeeya, Cabdisalaanow, warkoodu waa iska hor imaanaya, waa isdiidan yahay. Su-aasha lay weydiinaya waxay ahayd madaxweynuhu muxuu u baaqday? Anna waxaan muujinayay madaxweynuhu dalka ama ha ahaato xaalad nabadgelyo ama xaalad kaleeto ama isagu uu qiimeeyey inuu u baaqan karo. Dalalka dariska ah oo dhan madaxdoodiina ay baaqdeen, madaxduna ay baaqdaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ma imaan, kii madaxweynaha Jabuuti ma imaan, madaxweynaha Eritrea ma imaan, madaxweynaha Sudan ma imaan. Marka madaxweyneyaal badan oo dhan dalalka Khaliijka madaxdoodii qaar badan oo kamidi ma imaan, wasiirro arrimo dibad baa ka wada matalaya iyo adduunyo kale, dalal kaleeto dunida ka midaba. Marka horta waa inaan isla fahmnaa, dadka wax falanqeeya waa inay fahmaan dabeecadda maaragtay dowladnimada iyo siday tahay iyo UN to. Marka in la qariibsado maaha in madaxweyne baaqdo. Tan ah, maxaa la yidhaahdaa, waxaa soo batay dilalkii. Waxaa fiican dilalka soo batay dee in la tiriyo oo la yidhaahdo maxay yihiin. Haddii dilal criminali ay jiraan, sida maaragtay, maxaa la yidhahdaa, Allah u naxariistay gabar ardayada oo jaamacad lagu dilay ama qof Soomaaliya oo la gubay, oo kulligeen aynu ka damqano dilalkaas, dembiyo xun weeye, waa crimes dhaca weeye, meel kastoo dunida ka midana ka dhaca. Marka say xiriir ula leedahay madaxweynaha iyo baaqashadiisa ma aqaan. Shirarka madaxweynuhu, shirarna waa muhiim, Oo madaxweynuhu inuu ka qayb galo way tahay. Madaxweyneyaashu, saaad ka warhaysid Cabdisalaanow, shirar madaxeed oo loogu yeeraa jira. Marka madaxweynuhu qaar wuxuu u arkaa muhiim inuu tago, qaarna iyadoo ay muhiim tahay ayuu arrimo kale oo ka muhiimsan oo
Mudane wasiir, adigoo iga raalliya haddaan kaa dhex galo, su-aal kale ku weydiiyo. Waxaynu maanta ka warhaynaa halka dowladdiina iyo maamul goboleedyadii ay kala joogaan. Markaa ma la odhan karaa Soomaaliyada beesha caalamka uga warramaysaan ama aada uga warramaysaa in ay tahay un magaalada Muqdisho?
Waxaa mudan in la tilmaamo maamul goboleedyadu dacwo kama qabaan in ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliyeed. Muran kama joogo in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya oo dhan. Duniduna waa og tahay, Soomaaliduna waa og tahay, madaxda maamul goboleedyaduna waa og yihiin. Markaas taas horta waa mabda degan oo laysku raacsan yahay oo madaxda goboleedyadu aysan dacwo ka qabin, duniduna og tahay. Intaa wixii ka hooseeya dunida siyaasadda dabeecadeedu tahay in waxna la isku khilaafi karo, waxna lagu heshiin karo. Marka arrimuhu xajmigooda inaan laga weyneyn ayaa.
Mudane wasiir, ugu dambayntii waxaad heshiisya kula saxeexatay magaalada New York wafdi ka socda dowladda Qatar. Mashaariic fara badan bay Soomaaliya u ballan qaadeen. Ma kula tahay in marba marka ka dambaysa aad dhabarka u jeedinaysaan Sacuudiga iyo waddamada kale xulafada ay yihiin oo si buuxda imika ula safantihiin dowladda Qatar?
Maya walaalo, mashruuc dhalinyaro Soomaaliya faa'iido u keenaysa oo NGO ay samaysay dowladda Qatar lalama saxiixan. Maxaa la yidhaahdaa, si aan warka u caddeeyo Cabdisalaanow, waxa weeyaan hay-ad samafal ah ama horumarinta ka shaqaysa oo la yidhahdo Silatech ama la yidhahdo Xiriirkaaga oo Qatarka jirta ayaa waxay mashaariic ka samaynaysaa dhalinyarada loogu raadinayo, lagu siinayo fursado shaqo ayay ka samaynaysaa Soomaaliya. Marka annagu goobjoog baanu ka ahayn, taas ayaa saxiixeedu ahaa. Marka iyada oo taas socoto ama xataa aan dowladda Qatar xiriir la leenahay oo la samaysan karro heshiisyo, ayaan haddana la samaysan karraa dalka walaalaha aan nahay ee Sacuudiga iyo dalal badan oo kaleo aanu saaxiiba nahay. Marka
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo khadka telefoonka iigu warramayey isagoo ka qaybgelaya shirka hogaamiyeyaasha ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee magaalada New York. Weli waxaynu ku jirnaa wararka dalka Maraykanka ee doorashooyinka xilliga dhexe ee dalka Maraykanka ayaa ololahoodu imika uu cirka maraya. Magaalada Minneapolis ee Soomaalidu ay ugu badan yihiin ee dalka Maraykankana murashaxiin Soomaaliya ayaa jira oo doorashooyinkaasi Koongareska markii ugu horreysay isu soo taagay. Murashaxiintaasi waxaa ka mid ah gabadha la yidhaahdo Hodan Xasan. Ololaheedu siduu u socdo waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Deeq Derajo.
Waxaa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ka dhacay xaflad lagu daahfurayey ololaha doorashada ee Hodan Xasan oo u tartamaysay xildhibaanka gobolka ee xaafadda 62A. Hodan Xasan waxay horey ugu soo guulaysatay ololihii xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa, iyadoo ka guulaysatay shan musharax oo la tartamaysay. Iyada ayaana xisbiga musharax uga ah xaafadda 62A ee magaalada Minneapolis. Kulankani ayaa sidoo kale loogu mahadceliyey taageerayaasha Hodan Xasan, waxaana loogu baaqay in ay mar kale ka qayb qaataan doorashada kama dambaysta ah ee Hodan Xasan oo hadda bilaabatay. Kulankan ayaa sidoo kale loogu mahadceliyey taageerayaasha Hodan Xasan, waxaana loogu baaqay in ay mar kale ka qayb qaataan doorashada kama dambaysta ah ee hadda bilaabatay. Waxaana madasha ka hadlay culimaa udiin, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro.
Weli waxaa inoo hadhay doorasho, doorashaa inoo hadhay. Dad baa waxay leeyihiin, ma doorashaa hadhay? Doorashadiina weli waa inoo hadhay. Waxaad yeelaysaan midhaha aan dhalinay doorashada dambena si fiican waa inaan u soo baxno.
U ducaynayaa dhallinyaro fara badan baa inoo soo baxday, heerkaana ma aynaan joogin. Waxaynu nahay Waddanka aan joogno ee Maraykanka ah, community-yada community ka midaynu nahay, kaalintii baynuna gallay. Sidaa daraaddeed tartankeennu hadda kadib mid aynu community ahaan ku samaynayna ha noqdee, mid qaab aanaysi noqda yuuna noqonin. Laga bilaabo hadda, dadka dhallinyarada inoo soo baxayna dhammaantood aynu si wada jira gacan u siino oo aan garab istaagno, gaar ahaan Hodan oo u taagan 62A xaafadda la yidhaahdo.
Gabdhaha weliba, I believe in women education, I believe in empowerment of women. Taasaa aad u aaminsanahay, aadna ugu farxay in maanta Hodan hore u socoto kuna guuleysan doonto electionka 62A.
62A waa ogtihiin processka la soo maray, dhibaatada, shaqadii adkeed, laakiin waxaad tusteen muhiimadda ay leedahay in Hodan ay namatay, soo maha? Waana ka soo baxdeen. Waxaan idinka codsanayaa inay haddana soo baxdiin November, Hodan iyo governorka inaad dooratiin.
Intaas kadib Hodan Xasan ayaa u mahadcelisay bulshada kana codsatay in la sii wado halganka dhammaystirka doorashada.
Iska leh oonan halkan kusoo koobi karin tiimkii ila shaqeeyey 9 bilood, 9-kii bilood ee lasoo dhaafay. Dad baa subax walba soo kalahayay, xafiiska imaanayay, albaab ama ha garaacaan. 9 bilood dad baa campaignkan kusoo jira oo kasoo shaqeeyey. From the bottom of my heart, waa mahadsantihiin. Soomaali waxay tiri fari fool ma maydha. Marka keliya wax ma qaban karo, support badan baan idinkaga baahanahay.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta soo booqday deegaamo laga xoreeyey ururka Al-Shabaab oo hoos yimaada degmada Jamaame, waxaana uu ku dhaliilay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa sida hadalka u dhigay, in ay ka gaabisay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxaana uu ku ballan qaaday in ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo isgarabsanaya ay dhowaan qaadi doonaan guluf xoog leh oo lagu beegsanayo ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi ayaa Kismaayo nooga soo warramay.
Dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta kormeer ku tagay dhowr fariisiimood oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Deegaanadan maanta uu madaxweynuhu kormeerka ku tegay waxay hoos imaadeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana dhowr bilood ka hor laga xoreeyey ururka Al-Shabaab. Fariisimaha ciidamada ku sugan ee uu maanta booqday madaxweynaha Jubbaland ayaa wuxuu kula dardaarmay inay bilaabaan howlgalka dhana ururka Al-Shabaab si looga sifeeyo qaybo ka mida gobolka Jubbada Hoose oo weli Shabaab ay gacanta ku hayaan. Madaxweynaha ayaa sheegay ujeedkiisa uu halkan u imaaday maanta inay tahay sidii ciidamadu ugu dhiirigelin lahaa inay sii wadaan howlgalkooda ka dhanka ururka Al-Shabaab, wuxuuna ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay inay sii wadaan howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab si isku socodka gaadiidka iyo dadweynuhu uu caadi ugu soo laabto.
Tagna iyo baarka iyo kaamkii cusbaa iyo balqaabka ay guud ahaan ciidanka difaacyada hore say yihiin iyo say ugu diyaar yihiin howlgallo cusub aan hadda rajaynayna inaan bilaabi doono, sida loo bilaabi lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka laftirkoodana in loo fudaydiyo wadooyinka iyo say u marayaan iyo ganacsiga iyo waxoogaa cabasho dadka badan ay in badan ka jirjirtay oo ay dhibayaan Shabaabku. Waxa asalkiina waxa weye ciidankuna ay u joogaan ayna ku qanacsan yihiin inay shacabkooda ka difaacaan nimankan munxarifiinta ah oo dhibaato badan ku haya shacabka. Cabashada shacabkuna ay aada u badan tahay, taasoo ciidanku faclan igu dhiirigeliyeen mooralka ay hayeen iyo siday ugu diyaar ahaayeen inay howlgal qaadaan oo ay diyaar ugu yihiin shacabkooda inay ka xoreeyaan cadowga haysta. Aanan rajaynayo in dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM iyo kuwa kale saaxiibada nahayba in howlgal dhaba la galo lana iska celiyo. Waxa ayaan darro ah maalin walba in Muqdisho gudaheeda lagu sugayo iyo magaalooyinka qaraxu inuu ka dhaco, laga hadlayo xaafadan uu ka dhacay, xaafadan see yeelaa iyo tan see yeelaa. Taasaa nasiib darriya mushkilada.
Waxaa jirta maahmaaha ciidankuu leeyahay oo la yidhaahdo difaaca ugu fiican waa weerar. Difaaca ugu fiican waa weerar. The best defense is offensive bay yidhaahdaan. Waa qaacida caskariya wey. Sababtoo haddaad difaac baan ku jirayaa tirahdo, xeradaan ku jirayaayo, magaaladan ilaashanaya, waxba kuma soconaya. Sidaa daraaddeed waxaan aada ugu boorinayaa ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan xoogga dalka iyo ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa kaleba, in dhufaysada laga baxo oo loo baxo in cadowga loogu tago goobihiisa ee aynaan ku sugin xeryaha. Haddaad tidhaahdo xerada gudaheeda iyo magaaladan difaac ka gelayaa, ma samayn karaysa. Amniga magaalooyinkana lama sugi karayo haddii aan banaanka loo bixin. Taas waan ku celcelinaya dowladda federaalka. Waxyaalaha aan ku dhaliilayno ama CAC ahaan aanu annaga iyo dowladdu isku haysanno arrinta amniga kowka. Maalin walba arday baa jaamacad lagu dilay, gabar baa la dilay, qarax baa dhacay, mas-uul baa la dilay, xildhibaan baa miino loogu xiday. Waxaasoo dhan waa wax oo u baahan in bannaanka loogu soo baxo. Waan ku celcelinaya, waan ku booriyayaa. Go-aanka CIC duna wuxuu ahaa in si dhaqso ah howlgallo loo qaado oo cadowga lala dagaalamo. Dowladda federaalka ana dhaliisha aanu hayno iyo waxaan ka tirsanayna iyo waxaan kala hadlayna waxay tahay fadhiga ha laga baxo, weerar midaysan ha la qaado, iyadaa liidhkii hogaaminta iska leh. Ciidamadan AMISOM ee faraha badan ee joogana ha lagu booriyo, ha lagu riixo inay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo ay baxaan, oo dowladdu ha qaadato hogaaminta. Laakiin waa aad ba ayaan darro u tahay in meel la fadhiyo, maalin walba qarax lasoo dhegeysto, dhaawac la qaado, dhimasho la qaado, Shabaabna say doonaan ay yeelaan kuna sii xoogeysanayaan, mumtalakaadkii iyo alaabtii ciidanku lahaana maalin walba ay meel ka qaataan. Marka taasaa asalkaygu ahayd. Waxaan aniga safarkaygu ahaana wuxuu ahaa inaan ku booriyo oon ku dhiirigeliyo ciidanka Jubbaland iyo kuwa kale ee sanaada la joogaba.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah in ka badan 800 oo shil oo kuwa gawaadhida ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho ilaa sanadkan, waxaana la sheegayaa in dad badani ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Somalilandna guddoonka aqalka wakiilada ayaa la kulmay culimaa udiinka ugu waaweyn ee Somaliland. Waxyaabihii ay ka wada hadleen warbixin ayaanu idinka haynaa. Aanse ku horeynee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa madaxweynaha ku-meel gaadhka iyo xubno ka tirsan golihiisa wasaaradu waxaa maanta ay soo booqdeen xerada ugu weyn ee ay ku jiraan dadka ka soo barakacay xurguftii iyo dagaaladii dhex maray dadka Soomaalida iyo Oromada. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, ahna siihayaha xilka madaxweyne ee deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ay wehelinayaan xubno ka mida golaha wasiirada iyo saraakiisha sarsare ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa ay soo gaadheen degmada Bombaas oo ka tirsan gobolka Faafan, oo ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ah ee ka soo barakaca dhulka xuduudka ah ee Oromada iyo Soomaalidu ay wada degaan iyo gudaha dalka Oromiya, sida deegaanada Balbaleyti, Baabili, Jinacsale iyo sidoo kale Gursum, oo dhammaantood ka mid ah xuduudaha iyo bartamaha dhulka Oromada oo ay Soomaalidani deganaayeen. Soomaalidan oo gaadhaysa ku dhowaad 40,000 oo qof ayaa waxa ay ku sugan yihiin deegaanka Qoloji oo loogu sameeyey dib u dejin. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo hadale ka soo jeediyey qaar ka mida odayaasha waxgaradka iyo duqeytida deegaanka Qoloji ee kaamkani ku yaallo.
Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dowlad federaale la kaashaya, Oromiya la kaashaya, dadkaas sidii uu xal ugu heli lahaa. Ninkii iska oolina iska yaallo, kii walaalihii u imanna ha yimaadee, dimuqraadiyadda dadka Etoobiya ay haysata siday u heli lahaayeen inuu ka shaqeeyaan madaxweynaha iyo madaxda kaleba ka codsanayaan.
Madaxweyne, meesha waan ku dayacannay, muddo badan baa nalagu iloobay, muddo badan baan niilay. Haddii laa yidhaahday maalintii meesha aan nimid, Ilaahay yacnaha hadduu ku tusi lahaa dadka siduu ahaa iyo noocuu u noolaa iyo qaabku ahaa iyo maanta waxaa yacnaha dadkan kaleeta haddii la noocuu yahay, waxa weeye waa wax aad iyo aad maaragtay u kala dheer bay ahaayeen.
Sida aad ahmiyadda noo siisayna aad baan ugu mahadinaynaa eed u timid meeshantada.
Iyada oo aadan 2 maalmood ayna magacawnayn golahaagii wasiirada aad u soo dirtay, adigiina laftaadii maanta aad meeshan u timid ee baahidooda aad ka jawaabaysana, aad baan kuugu mahad celinaynaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno ka mida golaha wasiirada ee dowladda deegaanka Soomaalida.
2200 oo kintaal oo raashina oo bariis iyo saliid iyo isugu jiro yaa maanta bulshada inuu madaxweynaha guddoonsiiyo ee ka mida booqashadiisa. Waxaa kaloo la socoto, maadaama xilligii roobka la gelayo, sharaacyadii bulshadan ay u baahnaayeen dhammaan qoys qoys in loo guddoonsiiyo, iyadana waan dejinaynaa hadda, waa la guddoonsiinayaa, waa ka mid weeye.
Designkii waan samaynay. Muddo dhow waxaan rajaynaynaa 2 bilood gudahood in aan ka raysano biyo dhaaminta oo aan u gelino water pointiyo meel kasta. Waxaan kaloo samaynay, madaxweyne, sanitationka. Xoogaa caqabad baa ka jirtay magaalada Qoloji. Hay-adda DRC oo xafiiska biyaha wada shaqayn lahayd waxaan siinay, ku caawinay laba boynir. Lacag ay iyadoo boyniro ugu tala gashayna waxaan u shift garaynay oon u bedelay in loogu qodo reer Qoloji suuliyo si sanitationka loo sugo.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoona sheegay in dowladda uu garwadeenka ka yahay ay qorshe cad ka leedahay dibudejinta loo sameynayo dadka barakacayaasha ah ee ka soo barakacay xuduudka Oromada iyo Soomaalidu ay wada degaan.
Imaatinka maanta aan idiin nimid wuxuu markhaati ka yahay inaan arrinta Qoloji ay nagu hayso xanuun fara badan oo ka idinku hayso kale ah. Waxaan rabnaa inaan idinla qaybsanno dhibaatada. Waanu ka xunnahay dhibaatadii idin gaadhay. Inta aan karayna dadaalkanaga, wixii xoola aan hayno, wixii maaragtay wakti aan gelin karno waan gelinaynaa in dhibaatada ay ka baxaan dadkanagan kasoo barakacay deegaanka Oromiya ee ay dhibaatooyinku qabsadeen. Baahiyaha jira waan garan karnaa. Hay-adaha xuquuq insaanka laftigooda aad baan arrinta ugala hadalay. Baahiyuhu waxay u kala bixi doonaan oo hadda jiraa waxay baahiyo deg deg ah oo dhinacii maaragtay maanta taagan oo maanta wax laga qabto u baahan, hadday biyo noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, iyo baahiyo kale oo la xidhiidha mustaqbalka da'yarta meesha joogta iyo dhalinyarada iyo odayaasha oo bey'ada hadda ay ku jiraan aan kusii noolaan karin, sidii maaragtay dibudejin rasmiya loogu samayn lahaa. Labada arrimoodba wadaxaajood fiican baa ka socda dhanka dawladda. Mas-uuliyiinta ay khusaysana awaamiirtu way qabaan in meeshan ay noqoto meel isha lagu hayo oo gargaarkooda mar walba wax looga qabto. Keliya waxaan rabaa inaan idin faro inaad dul qaadataan, maadaama hadda dawladdii weli curdun tahay. Waxaa laga yaaba waxyaaba fara badan ood naga tabaysaan inaan sidii loo baahnaa dhaqso ugu dhaqaaqin, laakiin ilowsha la'aan ma ilowsha ma jiro isaga. Haba yaraatee waxaan ilowsanahay ma jiro. Waxaanu rajaynaynaa in muddo maaragtay dhow, insha Allah, haddii la yidhaah, waxqabad la taaban karo oo la sheegi karo aan u qaban doono dadka maaragtay barakacyaasha halkan jooga. Wadaxaajoodyo aanu deegaanka Oromiya la geli doonaa jira oo arrimahan ku saabsan, laakiin idinka waxaan ka codsanaynaa inaad ammaanka ilaalisaan oo nabadgelyada ilaalisaan oo nacayb iyo dagaal iyo dhibaato ayna meesha ka dhicin. Hadday ka dhacdo, qax kalaa sii dhacaya, kaasna dad innaga inooma aha. Marka wixii hore inta laga xaajoonayo, wax cusub oo dhibaataya inaan dhicin aad ka maaragtay aad ka digtoonaataan ayaan idin farayaa.
Safarka madaxweynaha ayaa noqonaya lugtii labaad tan iyo intii loo egmaday xilka hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in sanadkan aynu ku jirro ilaa imika ilaa 800 oo shil oo kuwa gawaadhidii ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Dad fara badan ayaa ku dhintay, qaarna way ku dhaawacmeen shilalkaasi, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timacadde.
Ka jirta wadooyinka qaar ee Muqdisho iyo gaadiidku aad ugu badan laamiyada ayaa sababa mararka qaar shilal geysta dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo eedeynta ugu badan loo jeedinayo wadayaasha mootooyinka bajaajka iyo gaadiidka kale, kuwaasoo inta badan xirfad wanaagsan u lahayn sharciga isticmaalka wadooyinka. Sanadkan gudihiisa Muqdisho waxaa ka dhacay shilal gaaraya 875 shil. Tirada ugu badan ee shilalkan waxaa geystay gaadiidka loo yaqaana bajaajka oo gaaraya 605 shil, kuwaasi oo khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay. Waxaana mar walba wadooyinka qaar ka shaqeeya ciidamo taraafika, kuwaasoo inta badan ku dhiban xakameynta darawallada aan u lahayn xirfad wanaagsan marista wadooyinka Muqdisho. Taliyaha hoggaanka ciidamada taraafikada, Jenaraal Maalin, ayaan wax ka weydiiyey arrimahan.
Dhibka ugu weyn oo shilalka iyo waxaasoo dhanna Waa bajaajta iyo problemkeeda iyo tirada badan ee ku joogta magaalada. Dadka sharciga in la marsiiyo waajib waay, waana la marsiiyaa, laakiin dadaaba ka dhuunta, dembi bay gelayaan, shil bay gelayaan, waana ka dhuumanayaan, taraafika way ka dhuumanayaan.
Taliyaha ayaa sheegay inay jiraan dad aan u hoggaansameynin sharciga wadista gaadiidka lagu dhex wadayo magaalada Muqdisho.
Sharciga oo baabuurkan ku wato qof uu sax u yahay ma jiro. Qaar baan leysin lahayn, qaar baan taarga lahayn, qaar baan muraayadaha baabuurka lahayn, qaar baan fareejo lahayn. Si sharci daraa ayay ku wataan gaadiidka inta badan. Dhibka ugu weyn oo shilalka iyo waxaasoo dhanna waa bajaajta iyo problemkeeda iyo tirada badan ee ku joogta magaalada.
Gelinkii dambe ee maalintii badanaa ciidamada taraafikada kama dhex muuqdaan wadooyinka qaar ee u xirmo cariiriga gawaarida, waxaana taasi sababta in wadooyinka ay noqdaan gebi ahaan mid xiran. Taas ayaana saameyn badan ku yeelata isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha.
Horta taraafikada waa yarta, ciidan tira badan maaha. Labada gelinayna kala shaqeeyaan. Gelinka hore maalintii gurubaa shaqeeya, gelinka dambena gurubaa shaqeeya. Ma shaqeeyaan qofkii aan dhahaya waa qofaan bawar ahayn taraafikada. Waa tanaa iyadoo ku qoran gelin hore iyo gelin dambe. Borolaajo wax leedaha ka sameynaa oo tan ah, soo ma garan. Borolaajadaas ayaa lagu shaqeeya, lagu kontaroolaa ciidanka qolada loo diray meesha la yihahdo bar afar ayaa ku qoran, inta ku qoran oo joogto. Tabeex yaa jooga, dabka yaa jooga, baraandir yaa jooga, warqadaana ku wada qoran yahay dhammaan.
Zikriye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho ee kulanka toddobaad walba ay yeeshaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta la qabtay. Toddobaadkanna waxaa xoogga lagu saaray arrimaha la xidhiidha dhinaca ammaanka, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Maanta iskugu yimaadeen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariis iyo ku-xigeenadiisa. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay ammaanka gobolka Banaadir iyo sidoo kale arrimaha nadaafadda. Gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa warbixino kala duwan laga dhageystay, gaar ahaan xaaladaha degmooyinka ay ku sugan yihiin. Markii kulankaasi uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cismaan, isagoo faahfaahiyey waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi.
Shirka waxyaabihii loogu hadlay waxaa ka mid ahaa in ugu horeyn loogu hambaliyeeyey degmada Waaberi oo ku guulaysatay tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxaa loogu hambaliyey kaalintii labaad degmadii gashay ee Shibis iyo dhammaanba degmooyinka gobolka Banaadir ee sida habsamada lah ugu qayb qaatay tartankii degmooyinka ee kubadda cagta ahaa ee muddooyinka ugu dambeeyey ka socday garoonka Conis Stadium ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa lagu baaqay in la dardargeliyo ciyaaraha, islamarkaana loo diyaargaroobo ciyaaraha gobolada ee la filayo in dhammaadka sanadkan uu ka dhaco magaalada tan Muqdisho ee xaruntan gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa loogu hadlay nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, iyadoona la dardargelinayo barnaamijka Isxilqaan uu hore u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana maamulka gobolka Banaadir uu iclaamiyey ama ballan qaaday in degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan ee dhowaan qaraxyada ay ka dhaceen in lagu dhisi doono barnaamij Isxilqaan. Sidoo kale maalinta berita ahna ay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ay isla iclaamin doonaan barnaamij Isxilqaan ah oo ujeedkiisu yahay waxbarashada, kaasoo loogu magacdaray Bar ama Baro. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhowaan bilaabayaa sidii ay dib u dhis iyo weliba nadaafad iyo dib u dhisba loogu samayn lahaa xarunta Stadium Muqdisho oo ah garoon runtii ay u baahan yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ee isboortiga markaasi qayb weyn ka qaadanaya. Arrimihii ammaanka ayaa sidoo kale loogu hadlay shirkii maanta, taasoo loogu hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo lagu soo qabqabtay kooxo ku guda jiray falal amni dare la xiriira. Waxaana sidoo kale lagu dardaarmay in lasii dardargeliyo sugidda amniga iyadoo la kaashanayo xoogagga wadaniyiinta ee ka dhisan ee degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana shacabka waxaa loogu baaqay inay la shaqeeyaan eelaamaha ammaanka.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah waddanka Sacuudi Carabiya oo bilaabay tareen aada iyo aada u dheereeya oo isku xidhaya magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Tareenkaasi oo shaqadiisa si rasmi u bilaabi doona maalinta Isniinta ee inagu soo aadan. Warbixinaha kale ee soo socdana waxaa ka mid ah guddoonka baarlamaanka ee Somaliland oo kulan la qaatay culimmada ugu waaweyn ee Somaliland qaarkood. Waxyaabihii ay ka wada hadleen warbixin ayaanu idinka haynaa. Aanse ku horeyna, magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay kulan lagu taageerayey Mukhtaar Robow oo hore uga tirsanaa madaxda sare ee ururka Al-Shabaab, markii dambena ka soo goostay ururkaasi. Waxa uu u taagan yahay murashax inuu u noqdo doorashooyinka madaxweynenimada ee maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya. Warbixintan ayaanu idiin haynaa.
Kan iskugu yimaadeen aqoonyahanno, waxgarad iyo dhalinyarada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa uu ahaa ujeedadiisa ugu muhiimsan sida ay ku heli lahaayeen dadka ku nool Koonfur Galbeed isbeddel dhanka maamulka hogaamiye halkaasi. Dhowaan waxaa la filayaa inay doorasho ka dhacda Koonfur Galbeed, waxaana jira musharaxiin ku dhawaaqay in hoggaanka ay u qabtaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhalinyarada ka qaybgalay kulankan ayaa ka codsaday xildhibaanada Koonfur Galbeed inay siiyaan codkooda Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, waxaana shiikha ay ka dalbadeen inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynenimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mida dadkii ka hadlay madasha.
Dhammaan waxaan codsi u diraynaa anigoo isku duuban, waxba kala reebin, Sheekh Mukhtaar Roobow. Waxaan codsiga ugu dirayno ma ahan wax aan dan gaar eh aan ka leenahay, waxay tahay danteena iyo caafimaadkeena ayaa ku jiro. Dhibaatadana haysato Soomaalida kale ma haysato. Maalin daa'in waxaan ka hadalnaa TV-ga, wax noo garaawo malaan. Marka madaxweyne xilka uu ka dega waa la arkaa, balse madaxweyne la tuugaayo midkaan ka hor aniga ma arkin. In aan waxaan ka codsanaynaa oo mar walba aan ku celcelinaya inuu isa soo sharxo, maadaama oo danteena ay ku jirto. Dhibaato weynaana haysata habeenka Digil iyo Mirifle. Haddaan baaritiin dheer aan sameeyey oo meel walba aan maray, dhibaatadana haysato waxaa ka mid ah haweenkeena waddada ay mari karin, cadaaladna haysanin, dadkeena iyo dalkeena dayacan. Marka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxaan aan leeyahay inuu isa soo sharxo oo jawaab deg deg oo ka bixiyo, maadaama aan u codaynay anigoo dhan, xildhibaanadana aan la wada hadalnay oon la wada fadhiisanay oo go'aan wada gaarnay. Asiga codkiisa ayaa noo dhiman in uu dhahayo madaxweyne waa isku soo sharaxayaa. Waxaan maanta u taagan.
Mayla raayis sheegada Sheekh Mukhtaar inti walbadan ku qabad kor aaminsagna haddii isu ku guulaysado mayla raayis sheegada hogaanka Koonfur Galbeed, waayo mayla raayis sheegada Koonfur Galbeed waa meel ka tilmaamay meelo oo mayla raayis ka muhiimsan oo mayla raayis sheegada Soomaaliya dhan caawiyo korto oo mayla haddii amni iyo mayla raayis.
Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kulan kula qaatay qaar ka mid ah culimaadudiinka ugu waaweyn ee Somaliland. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Xamse Cilmi.
Maanta wada yeeshee shirguddoonka baarlamaanka ee Somaliland iyo culimada dalka ayaa lagaga hadlayay xeerkii kufsiga ee dhowaan madaxweynaha Somaliland dhaqangeliyey. Xeerkani oo bulshada Somaliland siyaabo kala duwan uga hadashay ayaa culimada dalku waxay kulan la qaateen shirguddoonka golaha baarlamaanka ee Somaliland. Kulankani oo warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale qaar ka tirsan culimada dalka.
Wixii shareecada islaamka ka hor imanayaana waa wax kama jiraan, waa laga saaraya qodobada. Sharcigana golayaashaa samaysay dad islaamaynu nahay, wixii dastuurku yahayna waa lagu dhaqmaya, waanu ku dhaqmanaa. Marka waxaanu ku heshinay culimmada inaanu isla eegno wixii shareecada islaamka ka hor imanaya, Aanu ka saarno oo isla saxno. Annaguna waxaa nagu waajiba culimada inaanu maqalno oo la tashano oo shuruucda la samaynayo intayan sharci noqon aanu kala tashano. Taana waanu ku heshiino markii aanu sharci samaynanaba wixii shareecada islaamka ka khuseeya culimada waanu kala tashanana. Albaabka iyaguna waa u furan yahay, albaabka madaxweynuhuna waa u furan yahay. Dalkana wadatashi baa lagu wada shaqeeyaa.
Xeerarka bani aadamku ama dadku ay dejiyaan waa laba nooc: wax shareecada ka hor yimaada iyo wax shareecada waafaqa ama aan khilaaf ahayn. Xeerka shareecada ka hor yimaada Allah ina abuuray baan inoo ogolayn, innaguna muslimiin baynu nahay oo ilahay baynu rumaysannahay, ilahay baannu hoggaansannahay. Waxaana alxamdu lilaah in madaxdeennii iyo culimadeennii iyo dhammaan aynu isku wada waafaqnay in wixii shareecada ka hor yimaada ama khilaafsan xeerkaasi ku jira in laga saaro.
Waxaa hadalku ku kooban yahay, waxaa laysla gartoo laysla qaatay in dib loo akhriyo, culimada nuqul la siiyo, culimada iyo dhinacyada aan sheegay iyagoo isla jira in si wada jira loo akhriyo oo wixii dhaliil sharciya xagga shareecada ku saabsan si wada jira looga saaro.
Waxaana gabagabadii halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Xukuumadduna sida ballanqaadka madaxweyneba uu ahaa, waxaa runtii ka go-an in ay mar walba sixitaanka iyo toosinta iyo wadatashiga ummadda ay tixgeliso oo ay ku dhaqanto. Golaha wakiiladuna sidaa dee guddoomiyuhuba oo afkiisa ka sheegay, waxa weeyaan golihii aynu samaysanay inuu uu arrimaheenna iyo danaheenna guud isagoo wakiilnaga ah inuu inoo habeeyo, hadday tahay xeerar lagu dhaqo dhinac walba, qoyska hadday tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday tahay horumarka dalka tahay, xaq bay u leeyihiin. Wixii iyagu ay inoo arkaan inuu waafaqsan yahay shareecadana ay inoo soo gudbiyaan mar walba.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Iskuulka gaarka loo leeyahay ee Nuuraddiin ee ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabtay ardayda kaalimaha sare ka soo gashay imtixaanaadka shahaadiga. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Nuuraddiin ayaa maanta munaasabad aada u ballaadhan oo abaalmarina ku guddoonsiinayay ardadii ugu sarraysay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada Nuuraddiin ka socday ayaa waxaa maanta lagu qabtay dugsiga sare ee Nuuraddiin qaybta inamada. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, cuqaal, madax dhaqameed, culimo awdiin, maamulka sare ee Nuuraddiin iyo weliba ardayda dhigata dugsiga sare inamada ee Nuuraddiin. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha dugsiyada sare ee Nuuraddiin, Ismaaciil Maxamuud Cakuush, kana warramay guulaha isdaba joogga ah ee ay ardayda dhigata dugsiyada Nuuraddiin ka soo hoynayaan imtixaanaadka shahaadiga ah iyo weliba deeqa waxbarasho oo caalami ah.
Ujeeddada maanta aynu isugu nimid xafladdan iyo munaasibadani waxa weeyaan abaalmarinta ardaydii kaalmaha ugu sarreeyey ka galay imtixaanaadkii qaranka ee shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan, iyo sagootinta ardaydii iskuulka ka baxday ah ee sanadkan ka baxay iyo arday sanadihii hore ka baxay isugu jira oo deeqa waxbarasho ka helay waddanka dibaddiisa. Ardaydaasi waxay kala yihiin: dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 716 arday, dugsiyada hoose dhexena waxaa u fadhiistay 745 arday. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aanu ku faraxsannahay inay ardaydaasi wada gudbeen oo ay dhibco wanaagsan ku gudbeen, weliba kaalmo aada u sarreeyana ay ka galeen Jamhuuriyadda Somaliland. 57kii arday ee keenay waxaa ka ahaa dugsiyada Nuuraddiin 37 arday, halkaasoo ay ka noqonayaan 65%.
Qaar ka mid ah haldoorka bulshada Somaliland oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa ka hadlay halkaasi, islamarkaana ka marakacay tayada waxbarasho ee dugsiyada Nuuraddiin.
Imtixaanaadka ay galeen ardaydani ee adduunyada ay guulaha kaga soo hoynayaan ee ay scholarshipska ku helayaan, arday si qaldan lagu siiyey derajada hadduu yahay, imtixaanka jaamacadda Turkiga iyo Maleesiya uu dhici lahaa. Dabeetana waxaynu odhan lahayn wixii la sheegayaa runa, laakiin iyagaa beeneeyey. Imtixaankii ay ku galeen jaamacadda Hargeysa kaalmaha koowaad urursadeen, Kuwii adduunka lagu galay bay ayay insha Allahu tacaala kaalmo sare ka soo geli doonaan imtixaanaadkii la qaaday ay ku guulaysteen.
Sheekh Cumar Faarax Cabdilaahi, kormeeraha dugsiyada Nuuradiin, ayaa sharaxay ujeeddada ka dambaysa in kaalmaha ugu sarreysa ay ku guulaystaan ardayda dhigata dugsiyada Nuuradiin.
Maxaa sababta ay tahay ay mar walba Nuuraddiin ay u gelayaan xagga hore? Waxaanu haynaa arday diyaara, ardayna waxbarasho u diyaara ayaanu haynaa. Macallimiintu marka form fourka ay ilaalinayaan waxay mare ka yihiin macallin walba idhahdo ha laygu qoro ardayda Nuuraddiin, maxaa yeelay waa arday isku kalsoon.
Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuradiin, ayaa si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay munaasabadan iyo maanta abaalmarinta lagu guddoonsiinayay ardayda.
Waxaanan ilaaweynin jaa'isadaha qaaliga ah ee baabuurta leh, hablihii way soo socdaan ee dahabka leh. Waxaa qayb libaax ka qaatay oo nagala qayb qaatay Dahabshiil Group of Companies, kambaniga weyn ee Dahabshiil la yidhaahdo. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Gabagabadiina wasiirka diinta iyo Awqaafta iyo weliba wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa halkaasi ka hadlay kuna ammaanay dugsiga Nuuradiin tayada waxbarasho iyo weliba dadaalka dheeraadkii ardada bixiyo.
Xafladdan waxa weeyaan xafladaha ugu waaweyn ee laga soo qayb galo xaflad ka mida. Waa xaflad aynu ku dhiirigelinayno inamadeenii kaalimaha koowaad galay waxbarashada.
Nuuraddiin dadaal buu halkan ku gaadhay, Nuuraddiin Schools dadaal buu halkan ku gaadhay. Dadaalkiisana markhaati baynu ka nahay. Waalidiintaan ka mid ahay, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta qarankan u arkaysa ee eegeysa, arkaysa cidda qiimaha leh ee mudan in la ammaano, mudan in loo mahadnaqo.
Gabagabadiina maamulka dugsiga Nuuradiin ayaa waxaa halkaasi abaalmarin gaadhiye ku guddoonsiiyey ardaygii ugu sarreeyey imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland ee ka socday dugsiga Nuuradiin, iyadoo hablihii ee kale iyo weliba inamadiina la guddoonsiiyey abaalmarino isugu jiray laptop iyo weliba dahab. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykankana waxaa ka dhacday munaasabad tan la mid ah, waxaana lagu maamuusayey in ka badan 100 arday oo ku dhashay dalka Maraykanka kana mid ah Soomaalida Maraykanka oo markaasi iyagu dhammaystay Qur-aanka Kariimka. Deeq Darajo ayaa mar kale warbixinta noo soo diray.
Sare loo soo agaasimay oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ardayda wax ka barata madarasada Alxikma ee lagu barto duruusta diiniga ah oo ay kasoo qayb galeen culimaa udiin, waxgarad, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladan ayaa ahayd mid maamulka madarasada Alxikma ee ku taala suuqa Karmel ay shahaadooyin ku guddoonsiinayeen 103 arday oo wax ka barata madarasada Alxikma, waxaana munaasabadani goobjoog ahaa qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo ay ka mid yihiin Sheekh Xasan Cali Baar, Sheekh Ibraahim iyo Macalin Mukhtaar oo ka tirsan macalimiinta madarasada Alxikma. Ardayda madarasada Alxikma ee ku taalla suuqa Karmel ayaa soo bandhigay culumtii la baray.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
Hablo mu'minaadoo xaqii mahad Alle qaatay, maraakiista diintiyo dacwada maalin laga waayin, masjidada mashaayiikh fadhida ama mucallima, muxsinaad Ilaahay gartay oo sharaf ku maamuusan, aan xijaabka magaciisa dilin amase maydhaamin, mursalkiiyo rasuulkii hablaha raacay maalinkiisa.
يا أختنا بالله لا يغويك ذا الشيطان، إن الحجاب فريضة من ربنا المنان. Our hijab is a crown. We are queens, and like queens, we do not shake hands with strange men. Our hijab is peace. This piece of cloth that covers our body, a sign of submission.
On behalf of all the graduates, we welcome and thank you all for attending and participating in this beautiful event.
MashaAllah, Tabarakallah. Today we are commemorating the hardworking graduates who completed the Holy Quran.
Intaas kadib waxaa munaasabadani ka hadlay Injineer Cabdiraxmaan Diiwaan Sheekh Cabdicasiis oo ah maamulaha madarasada Alxikma oo ay dhigtaan ku dhowaad 1000 arday, ayaa sheegay in madarasada la aas-aasay sanadkii 2011-kii bishii Juun, isagoo sharxaad ka bixiyey sababta munaasabadani loo qabtay.
Annagoo markaasi u joogno In aan ka farxinno caruurteenna soo dadaalayay muddadaas dheer, soo halgamayay oo markaasi baranayay kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ardayda maanta qalinjibinayso ee xafladdan aynu iskugu nimid waxay iskugu jiraan Qur'aan iyo hingaad.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda la guddoonsiiyey shahaadooyinka iyo kuwo kale oo carruurtooda ay madrasadu ay dhigtaan ayaa aada ugu maqsuuday sida wanaagsan oo carruurtooda wax loo baray, ugana mahadceliyey arrintaasi maamulka iyo macalimiinta madrasada Alxikma. Waxaana munaasabadani ka hadlay waalidiinta kale ah Cabdiqaaliq Sheekh Cabdulqaadir iyo Maxamed Cilmi Xasan, waana kan mid ka mid ah waalidiinta oo munaasabadani ka hadlay.
Waxaan kaloo rabaa inaan macalimiinta aan la shaqayno. Annaga iyo macalimiinta waxaa noo dhexeeya waa ilmaheenna. Saddex group oo wada shaqaynaysa inaan noqonno. Ilmihii markuu macallinka cashirka uu soo siiyo inaan annagu ku check garayno, mar walbana aan la soconno markaan keenayno inuu cunugii uu cashirkiisa yaqaano.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Waa hagaag. Magaalada Muqdishona Arbacadii maanta ahayd waxaa ka dhacay kulan heer sare ah oo ay ka qayb galeen madax sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo wakiilo ka kala socday hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo kuwa kale gargaarka, waxaana lagaga arrinsanayay sidii dhinacyadaasi ay isu kaashan lahaayeen. Wariyahayaga Khatra ayaa warbixinta noo soo dirtay.
Kani oo ahaa mid looga hadlayay hirgelinta sharciga wadooyinka dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaani ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska ee xukuumadda Soomaaliya iyo wakiilo ka socday deeqbixiyaasha caalamka. Muhiimadda shirkaani ayaa waxa uu ahaa mid lagu falaqaynayay sidii ay dowladda Jarmalka ay Soomaaliya uga caawin lahayd hirgelinta sharciga wadooyinka. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Ibraahim Geesey ayaa warbaahinta uga xog waramay meelaha ay sida gaarka u qusayso hirgelinta sharcigan.
Way mahadsan tahay dowladda Jarmalka, hay-adda GIZ ee maaragtay qorshahan mudday nagala soo shaqeynaysay. Wakaaladda wadooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed, Somali National Highway Authority Agency, dhismaheeda wuxuu ka mid noqon doonaa shuruucdaas, shuruucda aan rabnay inaan maaragtay golaha wasiirada horgeyno haddii Ilahay raa. Berri waxaa jiri doona shir oo wasaaradda maaragtay gaadiidka ay nagala soo qayb galayso oo si toosa loogu daahfuri doono barnaamijka maaragtay Somali National Highway Authority. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Ibraahim Geesey ayaa telefishinka Universal uga waramay kulan gaar ah uu la yeeshay hay-adda xiriirka dowladda Talyaaniga.
Shirka maanta wuxuu ahaa hay-adda maaragtay xiriirka dowladda Talyaaniga iyo Midowga Yurub maaragtay lacago deeqa ah ay dowladda Soomaaliya ugu talagaleen oo saddex mashruuc oo muhiima ee hadda lagu fulinayo ayaan kala seexanay. Annaga wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga maaragtay ayaan dhankeenna ayaan maaragtay u yeernay inay noo seexdo, maadaama annaga aan nahay hay-addii ama wasaaraddii mashruuca fulinaysay. Saddexdaas mashruuc waxay kala ahaayeen dhismihii derbiga wareegga ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo hal kambas oo ka mid ah ama hal qayb oo ka mid ah qaybaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Lix kambas ay leedahay, toddoba kambas ay leedahay jaamacadda, hal kambas ka mida ayay maaragtay qoladan dhisayaan. Dhanka kale ee wuxuu ahaa dhismihii maxkamaddii sare ee Soomaaliya oo maaragtay muhiimad weyn u leh dadka Soomaaliyeed, oo hay-addii maaragtay cadaaladda, hay-addii maaragtay sharciga, si nabadgelyo iyo kala dambeyn loo helo. Mashruuca saddexaad waa dhismaha ee xabsiyada oo muhiimad weyn u leh dadka maaragtay Soomaaliyeed, dadka oo dhibaatooyinka iyo dambiyada galayo, maxkamad maaragtay xabsi standardkiisa uu caalami u yahay. Marka waa mashaariic maaragtay waxay ahaayeen dhaxalgal ah.
Qadar Cabdicali, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Kulanti wanaagsan mar kale. Waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa laga bilaabay adeega tareen aada iyo aada u dheereynaya oo isku xidhi doona magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Tareenkan ayaa waxaa la sheegay inuu qaadi doono malaayiin qof oo inta badan ah dadka Xajka u yimaada waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana la rajaynayaa inuu aada iyo aada u dhimi doono wakhtiga dadka xujaajtaahi ay labadaasi magaalo u kala socon jireen. Boqor Salmaanka waddanka Sacuudi Carabiya ayaa bilaabay tareenkaasi dhismihiisa, tareenkaasi oo masaafadii uu ku shaqaynaya ay tahay 450 kilomitir. Waxaa la yidhaahdaa Xarameyn High Speed Rail System, waxaana uu isku xidhayaa magaalooyinka Maka iyo Madiina, waxaana si toosa uu bilaabi doonaa hawshiisa maalinta Isniintay nagu soo aadan. Ilaa 35 tareen ayaa waxaa la sheegay in dhabahaasi ay mari doonaan, oo midkiiba masaafada uu jarayaa saacaddii ay dhan tahay 300 oo kilomitir. Wakhtigii loo kala socon jiray labadaasi magaalo ee barakaysan ee Maka iyo Madiina oo markii hore 5 saacadood ka badnaa ayaa waxaa la sheegayaa in iminka aada iyo aada uu isu dhimi doono, oo wakhtigaasi uu noqon doono ilaa 2 saacadood oo keliya. Tareenkan dhismihiisa ayaa waxaa ku baxday lacag dhan 16 bilyan oo dollar, sida ay sheegeen Sacuudiga warbaahintoodu. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, sanad walba waddankan Britain waxaa laga soo saaraa magacyada ugu caansan amaba loo bixiyo carruurta sanadkaasi dhalata ee markaasi ugu badan. Magacyo fara badan oo Ingiriisku ay caan ku yihiin ayaa liiska xagga ugu sarreysa kaga jiri jiray, laakiin sannadahan dambe waxaa mar walba safka hore soo gelayay magaca Maxamed, magacaasi oo muslimiinta waddankan ku dhaqani inta badan ay la baxaan. Qoys walba oo muslin ah oo dalkan Britain ku dhaqan waxaa suurtagala haddii carruur ay leeyihiin markaasi in mid ka mid ah Maxamed la yidhaahdo. Sidaa awgeed baa magacaasi Maxamed markaasi waxa uu noqday mid aada iyo aada safka hore uga galay magacyada loo bixiyo carruurta ku dhalata waddankan Britain. Maxamedyadu kuma koobna un haddaba carruurtaasi dhalata ee magaca Maxamed sida lagu yaqaano, Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Cali Clay oo kale. Mo Farax baa isaguna sanadadan dambe soo baxay oo ah orodyahan isaguna waddankan aada iyo aada caan uga ah, weliba Seer Maxamed Faarax la yidhaahdo. Markaa magacyadaasina waxbay ka tareen inuu magaca Maxamed caan sii noqdo. Magacaasi haddaba dood baa iminka ka taagan, oo waxaa la leeyahay rasmi ahaan magaca ugu badan ee carruurta loo bixiyaa wuxuu noqday baa la yidhi magaca la yidhaahdo Oliver. Magacaas haddaba laysku haysta, waxaa la leeyahay magaca Oliver wax aada iyo aada uga badan baa la leeyahay Maxamed. Oliver waxaa la sheegay in sanadkan loo bixiyey carruurta dhalatay marka la eego, waa sanadkii aynu ka soo gudubnay, waxaa la sheegay 6259 carruura in loo bixiyey, halka Maxamedna loo bixiyey baa la 3691. Dood weyn ba haddaba arrintaa ka dhalato. Waxaa la leeyahay magaca Maxamed waxaa loo qoraa 17 siyood oo kala duwan. Bal hadda halkan ka eeg inta noocee magacaa loo qoro: waa Moxamed oo laba ema, Moxamed oo laba ema, Moxamed, Moxamed, Moxamed kio m keliya ah. 17 siyood oo kala duwan baa loo qoraa. Markaa dooda la leeyahay Oliver waxaa aada iyo aada uga badan magacyada carruurta loo bixiyey marka la eego Maxamed, waxay odhanaysaa haddii liiska la isku wada daro 17-kaa nooc ee magaca Maxamed loo qoro, markaa waxay noqonaysaa 7307 carruura in sanadkii tegey loo bixiyey Maxamed. Taasina waxay ka dhigaysaa magaca Oliver oo magaca Ingiriiska kuwooda ugu caansana in markaa Maxamed uu ka badan yahay ilaa 1000 magac ama 1000 carruuroo loo bixiyey. Dabadeedna muslimiintu taasay ku doodayaan, laakiin rasmiyan magaca la soo saaray waa Oliver, laakiin Maxamedna 10-ka magac baa la sheegay ee waddankan loogu jeceliyay in carruurta loo bixiyo ayuu ka mid yahay. Kumana koobna uu waddankan Britain ee meel kasta oo dad muslina ay ku dhaqan yihiin, maadaama Nebi Maxamed loogu magac darayo, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, waa magac meel kasta lagala baxo. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha iyaga magaalada London. Waa Cabdisalaan Hareeri oo idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo.